Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan gedigiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono, waa waraysi runtii dhinacyo badan taaban doona oo xiisa idingelin doona. Waxaana barnaamijkan marti inoogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Nuur Tarzan, oo runtii warbixino badan halkan nagu siin doona. Horta marka hore, guddoomiye, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan gaarka ah.
Mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa haddii aan si toosa u gudagalno su-aalaha ee aanu barnaamijkan ugu talagalnay. Marka hore horta waxaad warbixin naga siisaa intii aad hadda gobolka aad joogtay oo aad guddoomiyaha ahayd, wixii ugu weynaa ee la taaban karo, hal iyo laba oo la dhihi karo guddoomiye Tarsan ayaa kusoo kordhiyey gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Waa mahadsantihiin fursaddan. Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan wax yar idinka siiyo gobolka. Anigu waxaan la wareegay 15-kii Julaay ayaan la wareegay. 15-kii Julaay waxaa laigu wareejiyey wax dhaqaale ah oo yaallay ma jirin. Laba accounti baa gobolka u furnayd, mid dollar ah iyo mid shilin Soomaali ah. Wax dhaqaale ah oo lacagahoo ku jiray haba yaraatee ma jirin. Tan labaad, waxaa lagu wareejiyey 10 bilyan oo shilin Soomaali ah oo deyn uu gobolka qaba ah, laakiin wax documenti ah deynta siduu ku galay wax documenti ayna ka muuqan. Xaaqinka dhulka lagu xaaqo gobolka ma oolin. Hal xaaqin oo dhulka lagu xaaqo gobolka ma oolin oo jidadka loogu talagalay. Wax equipment ama qalab ah oo yaalay ma jiraan oo shaqo lagu qabto. Shaqo qofka Soomaaliga ee caadiga ee intuu soo galo dowladda hoose, intuu soo galo shaqo looga qabanayay markaas ma jirin. Meel sidaas ah aan dhaxalnay. Waxaan dhaxalnay 35 agaasime ama department oon maaragtay functional ahayn oo shaqaynaynin, laakiin ay dadkii joogaan. Waxaan dhaqalnay 162 oo ah vigile urbano ah oo askartii oo ayakuna aan shaqo haynin laakiin labisan. Waxaan dhaxalnay 900 oo shaqaale nadaafadda ah oo ayakuna aan shaqo qabanin laakiin gobolkii u qoran oo ka tirsan. Waxaan dhaqalnay intaasoo boqolaalo shaqaale ah oo ayakuna aan shaqo lahayn. Shaqadana waxaa waaye qofka mishaar wuxuu ku qaataa inuu wax soo saaro ayuu ku qaataa. Hadduusan shaqo qabanayn, wax soo saaraynin, mishaar in la siiyo way adkaanaysaa. Dadkaasoo dhan badanaa mishaar ma qaadanaynin ilaa ay 9 bilood wax ay qaateen ma jirin, laakiin rajay ku noolaayeen, rajay u joogeen meesha. Gobol caynkaasa horta annakana la dhaxal siiyey. Wax dhaqaalaho markaas immediately naloo dhiibay ma jirin. Dowladda centralka heshiisku waxay ahayd in upfront markiiba in la ii dhiibo $100,000 oon shaqo ku bilaabo, laakiin way iga soo daahday. Inkastoo dowladda ay marna 50 bixisay, marna 50 bixisay, haddana way iga soo daahday. Laakiin umaanaan fariisan, shaqaan bilownay. Anigu waxaan iri markaan imidba waxaa saddex ahmiyadood ayaan leeyahay, wax kale concentration ma saarayo. Ahmiyadda ugu horreysa waxay ahayd degmooyinka ay dowladda gacanta ku hayso in amnigeeda 100% laga dhigo. Taas tan koowaad bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd magaalada jidadkeeda waaweyn iyo suuqyadeeda waaweyn in la nadiifiyo oo qashinkii 20-ka sano isdul fuuray in laga qaado. Midda saddexaad waxay ahayd magaalada mugdiga ah ee dadkii caadaystay inay mugdi ku noolaadaan oo ay aqbaleen noloshooda dhan inay mugdi ku noolaadaan in la naleeyo oo nalal laga daaro jidadkeeda iyo suuqyadeeda, si ay xataa suuqyada marka nalal laga daaro waxaa bilaabanaya dadku inay saacado badan. Awal 4ta galabnimo markii la gaaro waa laga kala carari jiray, laga kala xiroon jiray. Haddana suuqyada qaarkeed waxay furan yihiin ilaa iyo 10-ka habeennimo ayay furan yihiin oo ay shaqaysanayaan. Gobol caynkaas ayaan dhaxlay, ujeedadeenu sidaas ahayd. Maxaa ka qabsoomay marka, maxaase ka qabsoomin waay? Maxaa noo qabsoomay, maxaase ka qabsoomin waay? Hadda haddaad fiirisid degmooyinka dowladda gacanta ku hayso, awal waxaa dhici jirtay in dad political assassination lagu sameeyo, siyaasiyan in loo dilo oo dad bastooladayda ay ku dhex jiraan oo dadka ay dilahayeen. Waxaa jirtay in miinooyin jidadka la dhigi jiro, la qarxin jiray. Waxaa jiri jirtay in bambo lasoo tuuri jiray. Waxaa jiri jiray confrontation, meel in dagaal laga ridi jiray. Intiiba marka haddaan indicatorskaas, tilmaamahaas, waxyaabaha tilmaamaya qaadano ee numberka inuu kordhay iyo inuu hoos u dhacaan fiirino, 4tii bilood oo ugu dambeysay arrimahaasoo dhan waxay hoos u dhaceen, si xoogan bay hoos ugu dhaceen.
Maxaa suura geliyay marka in aad arrintaas hoos u dhigtaan?
Of course, shaqa suura gelisay. Dadkani wax la dagaalamo iska celiyay laayihiin mooge, dadkani awood ma laha. Dadkii ayakuna dad muqaabaraad oo ka dhex shaqeeya suuqyadii oo degmooyinka ka dhex shaqeeya ayaa jira oo soo qabanaya intuusan ficilka gelin dhab waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Marka amnigii wuu hagaagay, Ilaahay idinkiisu ku hagaagay, amnigii waa hagaagay.
Waxaa hagaagay oo miino la tuuro iyo miino la qarxiyo iyo confrontation la sameeyo iyo intaasoo dhan hoos bay u dhacday. Dadkii political assassination lagu sameynaya maba jiro hadda, ma dhacdaba. Marka amnigii sidaasuu isu hagaajiyay. Nadaafadii intaasoo tan oo tan ah oo wasaqa ayaa laga qaaday suuqyada magaalada Muqdisho. Haddana weli waa socotaa, nadaafadeedii waa socotaa. Waxaan jecelnahay magaalada bilicdeedii marka nadaafadda xaggeeda inay soo noqoto. Iftiinkii magaaladii dhammayd waan shidnay, inta badan jidadkeeda waaweyn oo dhan waan shidnay, suuqyadeedii waan shidnay. Marka howlahaasoo dhan ayaa muddo intaas la-eg aan ku qabanay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa marka inaan ku weydiiyo, maadaama hadda runtii hawsha waa ay weyn tahay oo aad bay u ballaaran tahay, imise degma ayaa gacanta ku haysaan? Waxaan ognahay inay kooban yihiin oo dadka waxay ka warqabaan uun xagga Shabaabka iyo qolayaha idinka soo horjeeda. Marka loo fiiriyo Muqdisho inteedii badnayd ay gacanta ku hayaan.
Anna dowladdu 100% waxay ka talisaa toddoba degmo, laakiin ma aha sida la sheegayo, ma aha 2 kilomitr dowladda kuma eka. Anigu Xamar baan ka baxay.
Toddobada degma waa kuwee? Noo tilmaan.
Anigu Xamar baan ka baxay, waxaan tegey, waxaan ku dhowaaday Dhanaane. That means waxaa waye markaa waxay ii jirsatay 30 kilomitr markaa ii jirsatay. Waxaan Xamar ka baxay ilaa iyo 27 kilomitr, intaasna dowladda ayaa gacanta ku haysa. Marka idaacaddan 2 kilomitr bay dowladda gacanta ku haysaa, waxba kama jiraan. Dadka waxay jecel yihiin inay sii maaragtay kusii taagtaagsadaan maaragtay.
Dowladda iyadaana sheegan soo maaha oo 2da kilomitr la sheegay?
Waa arrin jirta in la sheego, waa sida dacaayadan ay samaystaan Shabaabku ay samaystaan. Dabcan waxaa loo baahan yahay in miidiyaha lala hadlo, loo sheego waxa la qabto iyo waxay yihiin iyo in la qabto. Laakiin haddana waxaad ogtahay miidiyaha waxay iska jecel yihiin xumaanta inay sheegaan, wax xun inay sheegaan, wax wanaagsan inay sheegaan ma jiro. Qaar miidiya waxaaba jiraba hadda la kiraysto oo maaragtay fadlan igu shuban noqday oo wixii loo dhiibto uun sheega isagoo lacag qaadanaya.
Waxaan ognahay, gudoomiye Tarzan, runtii waxaa tiri oo aad tilmaantay inaad bilicdii magaalada Muqdisho qaybtan hadda idinka aad joogtaan 2 kilomitr ma dhahayo, laakiin afkayga 2 kilomitr ayuu bartay. Marka mudday nagu qaadanaysa si aan ku aamino markaan idinku aragno xaggaa kaleeta ee hadda aad tilmaamaysa, xaggaa iyo Dhanaane. Dabcan waa jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa wadadan Maka Almukarama, adiga duqii magaalada gobolkana waa tahay, dowladdii oo dhan, madaxweynihii, prime ministerkii, wasiiradii, see horta howsha u kala qaybsataan? Ilan magaaladii soo labadii kilomitr idinkuma yara.
Dowladdu waa dowladdii centralka ahayd oo waddanka dhan ayay mas-uul ka tahay.
Laakiin Muqdisho unbay hadda uun.
Dowladdu waddanka dhan bay mas-uul ka tahay, xataa Hargeysa iyo Burco ayay mas-uul ka tahay. Waxay mas-uul ka tahay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Hiiraan iyo maaragtay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada, goboladaasoo dhan dowladda mas-uul ka ah. Dad badan oo taageersanna waa laga helahayaa. Dad jooga oo dowladda ka tirsan oo sheega oo dowladda inay ka tirsan yihiin aaminsanna waa joogaan. Laakiin physically waxaa waye hadda dagaaladu meesha ay ka socdaan waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho asbaabta waay asbaabta targetka ay u noqotay in dagaalka laga huriyo. 20 sano ayaa dagaal ka socda. Dadkani intentionkooda waxaa weye magaalada Muqdisho waa qalbigii, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed. Qofka maskaxda haddii laga garaacayo oo maskaxda uu ka jiran yahay, lugaha kama daaweyn kartid. Goboladan oo dhan hadda sheeganaya inay degan yihiin, deganaashahoodii wax ka faa'iide ah ma laha haddaan magaalada Muqdisho ayna degin. Magaalada Muqdisho maalintay degto ayaa goboladuna si rasmi u degi doonaan. Marka magaalada Muqdisho qoladaa nala dagaalamaysa way og yihiin miisaanka ay leedahay degitaanka magaalada Muqdisho ay leedahay. Sidaasay marka dagaalka ugu wadaan dadkii Muqdishowna maaragtay dagaalka iyo dhibaatadaas iyo maaragtay barakicintaas iyo gaajada iyo abaarta iyo loogu hayaa maaragtay.
Tarzan, aan usoo noqdo su-aasha. Marka waxa weeyaan magaalada Muqdisho intaasoo ciidan ayaa joogta, weliba dhinaca dowladda ay joogto. Waxaan maqlaa mararka qaarkood inay isku dhacyo dhacaan oo xagga ciidamada oo ay kala wataan rag hogaami kooxeedii hore u ahaan jiray ama qaarkood wasiiro ah. Marka adiga duqi magaaladaa tahay, madaxweynihii baa jooga, prime ministerkii, guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiradii, hogaami kooxeedyadii hore. Marka seed horta u wada wadaagtaan intan yaray hadda dowladda gacanta ku hayso?
Fiiri, waxna waxaa iskale dowladda centralka iskale. Marka su-aalaha oo dowladda centralka ku toosan waxaa fiican inaad dowladda centralka weydiisid. Aniga gobolka wixii ku saabsan baad iweydiinaysaa, waxaad iweydiinaysaa adeega bulshada ee magaalada Muqdisho oo dadka municipalityga ama dowladda hoose ay u qabato dadka.
Hadda magaalada adiga aad guddoomiyaha ka tahay markay ciidan isku dhacaan.
Waan wadaagaynaa. Fiiri, dowladda Xamar bay joogtaa.
Xamar baan wadaagaynaa. Xamar haddaan ka wada shaqayno, faa'iido weyn waa, ceeb maaha. Haddaan Xamar ka wada shaqayno oo dowladda centraalka, wasiirada dhan iyo generaalada dhan iyo ciidamada dhan, haddaan Xamar inta ka wada shaqeyno Xamar nabad ka dhigno oon Xamar hagaajino, wadanka nuskiisii baan hagaajinay.
Waayahay, waxaan wax badan maqalnay adigoo idaacadaha ka hadlaya oo leh suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho waa in laga soo raraa oo la keenaa Xamarweyne. Maxay tahay? Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin Bakaaraha in ay nolol maalmeed xoog leh ay ku qabaan oo ay faa'iido ku qabaan. Marka guddoomiye Tarzan, maadaama gobolkii Banaadir aad joogto oo duqi magaalada Muqdishona aad tahay, arrintaasi see dadka ku qancin kartaa in Bakaaraha lasoo raro, Xamarweyne dib loo soo dego?
Horta ma dhihin. Fiiri, hadalka waa la ii dhahay, adigana hadda waxaad u malaysaa inaad ii dhahaysid. Waan sheegay, saddex jeer baan sheegay inaanan dhihin. Waxaan dhahay baan kuu sheegi. Waxaan dhahay Bakaaraha, dadka Bakaaraha horta qaali buu nagu yahay annaka ummadda Soomaaliyeed. Waa wadnaheedii, waa meesha ummadda ay ka shaqaysato, waa meesha wax soo saarka ugu badan uu ka dhaco weeye. Marka annaku sidii ukuntii in loo ilaaliya ayaan rabnaa Bakaaraha marka ugu horreysa. Hadalkaan dhahay oo laba bedelayo waxaa weye, oo lay dhahayo waxaa weye, waxaan idhi Bakaaraha dadkii tujaarta ahaa dhibaata lagu hayaa, ganacsatadii dhibaata lagu hayaa, waa la baadaa. Waxaa baada Shabaab baa baada, lacag bay ka qaadaa. Lacagtaasi waxaa lagu dhibaateeyaa oo dhibaato loogu geystaa shacabkii Soomaaliyeed. Marka qof kastoo tujaar ah ha ogaado ama ganacsata ah, lacagtuu Shabaab siiyo in lagu dilahayo oo dhiig dad qof Muslim ah oo Soomaali ah dhiiggiis in lagu daadinahayo. Marka ha ka waantooban. Hadday marka cabsi qabaan oo ayna diidi karin oo lagu qasbahayo, waxaan fursad kalaa jirta. Xamarweyne ka bilowda suuqa Soomaaliya oo dhan, Xamarweynea ugu weyneyd. Xamarweyne waa meel degan oo leh dadkii ay ku tijaaraysan karaan ama ay imaan karaan. Marka Xamarweyne ha yimaadaan oo ha ka furtaan businesskooda. Intaasaan iray.
Laakiin Tarzan, laakiin guddoomiye Tarzan, ee aan ku weydiiyo, raggii kaa horeeyey sida Maxamed Dheer oo kale si cad ayay u oran jireen Bakaaraha waa in la gubaa ama waa in dadka muxuu ahaa suuqaas la baabi'iyaa oo Xamarweyne loo soo raraa. Marka yacni alternative-kan adigu fikirkaasi ma qabtid? Dabcan waa ogsoonahay oo taas horaan uga warqabay, laakiin maxaa xal noqon karaa Bakaaraha haddii dadkan, waa ognahay xagga Shabaabka dhibaatada lagu hayo ganacsatada, soo rarista dadkana facility badan oo xagga dowladda inay ka timaado ayaa loo baahan iyo encouragement?
No, no, no. So annaku ma soo rarayno, qofna ma soo rarayno, kumana bixinayno facility iyo logistic kuma bixinayno. Annaku waxaan create garaynaynaa, waxaan
Canshuur badan baa halkaas idinkaga maqan, soo ma?
Waxaan abuuraynaa bii'a degan oo dadku ay ku ganacsan karaan ayagoon cabsanaynin, ayagoon dhebarka iska fiirinaynin, ayagoon la baadaynin. Meel ay ku ganacsan karaan ayaan abuuraynaa oo dadku wax ka soo raadsan karo amni ah. Hadday ayaka marka dan u tahay, ha yimaadaan baan leenahay. Haddayna dan u ahayn, hay joogaan meeshooda. Laakiin annaku qofna kuma qasbayno, qofna ma weydiinin. Waxaan leenahay, war meeshaasaa laydinku dhibay, mas-uul baan ka nahay. War waa laydin dhibay, meelaan laydin dhibayn baan idiin abuurnay, imaada oo ka shaqaysta wey. Midda labaad, anigu positionkaygii horena waad og tahay oo ku saabsanayd suuqa Bakaaraha. Positionkaygii hore wax iska bedelay ma ogi. In hal geed laga jebiyo Bakaaraha, in xabad ay ka dhacdo Bakaaraha, ma ogoli.
Waayahay, dabcan waxaan ogsoonnahay, guddoomiye Maxamuud Nuur Tarzan, runtii qurbahaad nala joogtay magaalada London. Markii guddoomiyaha lagu magacaabay, dad badan ayaa waxay ku hamiyayeen dhaqdhaqaaqii aad London ka samayn jirtay, banaanbaxyadii iyo howlihii halkaas ka socday ee runtii wax la taaban karana ahaayeen xilligaas. Muqdisho markuu tago, Shabaabka ka hortagooda iyo nabadda u ololeyntooda iyo banaanbaxyo noocaasa Tarzan abaabuli doonaayo, dadkiibaa kacdoon noocaasa la samayn doonaa. Ma xagga cabsi baa jirta oo dabcan dee situation waa isbedelay, laakiin xoogaa gaabis noocaasa ayay dadku ku leeyihiin. Marka maxaad dhihi lahayd?
Fiiri, cabsi hadday jirto horta ma qaateen booskan, ma qaateen haddaan cabsanahayo. Sababtoo booskan inay khatar ku jirto oo uu naftaada aad khatar u bareerto way iska caddahay. Cabsi horta meesha ka saar. Waxaad kaloo meesha ka saartaa gaabis. Waxaanan ku gaabin, waan samaynay. Shacabkani three times buu isu soo bannaan baxay, soo ma garan, ay diidan yihiin waxa Shabaab ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxa Shabaab magaalada Muqdisho ay ka wadaan inay tahay wax lagu baabi'inahayo, lagu daciifinahayo, lagu maaragtay barakicinahayo dadka reer Muqdisho, lagu gaajaysiinahayo oo dadkii gaajo lagu dilahayo. Marka taasi marka shacabku wuu ka bannaan baxay, Wayna soo bannaan baxeen, wayna sheegeen. Haddana waan wadnaa. Shabaab annaku waxaan ognahay dadkii inay hadda naceen. Dadkii sideedii sida annagoon kicin bay kicin. Doraad waxaan arkahayay ayagoo mudaahiraad samaynaya, shacabkii oo mudaahiraad samaynaya oo meelihii Shabaab ay joogeen mudaahiraad ka samaynaya. Ma dhicin, horey uma dhicin meelaha Shabaab joogaan in shacabkii mudaahiraad. Shacabkii way ka hor timid waxaani. Marka dambena shacabku markuu kaco, dowlad Tunisia waad arkaysaa sida dowladdii xoogga badnayd ayaa kicitaankii kacdoonkii shacabka uu riday. Shabaab kuma noolaan karaan shacabkan hadduu kaco. Annaku marka waxaan leenahay shacabku waa inuu kiciyaa. Ha ka sugina ciidamo dibadda laga keenay, ha ka sugina ciidamo Afrikaana ama ciidamo Yurubiyaana inay dhibaatada idin haysata ee laydinku hayo ee sida dhabta loogu talagalay inaad dhibaatadaas ku jirtiin in ay idinka kiciyaan. Adinkaa iska kicin kara, shacabkaa kicin kara. Shacabku waa inuu kacaa ee uu maaragta xuquuqdiisa soo ceshtaa, waa inuu guryihiisii ku noqdaa, waa inaan la gaajayn. Uma baahna. Muqdisho waa magaalo rich ah oo taajir ah oo xoolale oo wax soo saar badan, dadkeeduna waa dad wax soo saar badan. In gaajo lagu dilo, in barakicin lagu dilo, ayagoo guryo waaweyn leh inay seexdaan, maaragtay, sarihii burburay hoostooda inay seexdaan, ay kasoo jeedaan sidii ruwaagii, ma qabato. Taasna shacabka ay u taallaa. Shacabku waa inuu kaca, annaguna waa ku horseedaynaa inuu kaco.
Waayahay, xagga gobolka markaan usoo noqono, imisay gaarayaan hadda shaqaalaha hadda aad ama shaqooyinka aad abuurteen?
Shaqaalo badan baa jooga. Inay shaqeeyaan daas su-aal kale wey. Inay shaqeeyaan, inayna shaqeeyaan, inay wax soo saar leeyihiin, inay soo saar lahayn. Annagu policygeena waxaa weeye in dadku ay wax soo saar yeeshaan, aan fursadihii wax lagu soo saari lahaana inaan abuurno. Departmentadaan kicinaynaa, tartiib tartiib u kicinaynaa. Departmentada dhan way fadhiyeen. Waxaan kicinay hadda tii caafimaadkaan kicinay, waxaan kicinaynaa tii anaagaraafaha oo dadka qoraysay, waxaan kicinaynaa midda suuqyadaan kicinaynaa, waxaan kicinaynaa midda nadaafadaan kicinay. Marka sidaasaan tartiib tartiib baan u kicinaynaa. Qismi kastoon kicinana shaqaa abuurmaysa, shaqooyin kalaa abuurmaya oo dhismaan gelaynaa, suuqyada inaan dhisnaan keenaynaa, suuqyo cusub inaan dhisnaan abuuraynaa, jidadka qaarkood inaan hagaajinaan keenaynaa. Waxaasoo dhan shaqay abuurahayaan. Shaqadaasay abuuraanna famil Soomaali, familo badan oo Soomaaliya gaari doontaa dhaqaalaheedu.
Waayahay, xagga abaaraha markaan usoo noqon, abaara xoog leh ayaa dalka ka jira. Kaalin noocee ayuu gobolku leeyahay dadkan soo barakacay, xataa kuwa ceelasha biyaha jooga? Marka kaalin noocee ah oo ama account aad ugu tala gasheen ma jiraa? Maxaase ka qabateen?
Fiiriya, annaku dhaqaale ma haysano, waad ogtihiin, gobolku dhaqaale ma laha. Laakiin annaka mas-uuliyaddana saaran waxaa waa dadka inaan u hadalno codkoodii, inaan cod ku darno, cod meel codkooda uusan gaari karin inaan gaarsiino.
Ma cod unbaa haysaan mise jeebkana gacantaa gelinaysaan?
Codka iga sug su-aasha. Codka inaan horta codkooda gaarsiino. Hay-ado waxaa jira adduunka ku weydiista inay taakulaynahayaan dadka Soomaalida ee dhibaataysan ee baahan, in ay cunto u geynahayaan, in ay ka bixinahayaan dhibaatadaas. Dadkaasaan marka u sheegaynaa inaan mas-uuliyaddooda hadday iloobeen baan xasuusinaynaa. Waxaan leenahay dadkii Soomaalida dhibaata haysata, mas-uuliyaddiina guta. Taas waa mid. Midda kale oo annaka nala gudban waxaa waa wixii aan qaban karno waan qabanaynaa. Mathal, annaku dhul dhan, barakacyaal dhan wax raashin ma siin karno, laakiin cawaaisha liita markaan aragno, markaas annaku waxaan geysan karno ama aan u geyn karno ayaan u geynaynaa si ayna gaajo ugu dhiman. Arrintan dadkani la gaajaysiinayo ee lasoo barakiciyay, ayakoo guryo leh, ayakoo nolol caadiya ku noolaan kara guryahoodii.
Dhaanaad hadda caalamka u dirteen oo waxaan ogsoonnahay hadda Khaliijkoo kale inay marka raashina ay keeneen oo deeqa. Marka ase gobol ahaan, marka xagga dowladda markaan kasoo tagno, gobolka ahaan maxaad khayladhaan ugu dirsan weydeen dadka diasporada, maadaama nin aad xiriir ula lahaa diasporada aad ka mid ahayd adiga lasudaada?
Fiiri, anigu hadda
Roolka diasporadana usoo noqon doona.
Anigu waxaan ka soo noqday Oslo, shir ka dhacahayay oo Soomaali badan oo ka timid wadamada Nordega la dhaho, Norway iyo Denmark iyo Sweden iyo Finland ay ku midoobeen, oo dowladahaasna wasaaradooda arrimaha dibadda ay joogaan. Kabacdina Sweden baan tegey, shir Soomaaliyeed baan ka qayb galay. Intaba waan u sheegaa doorka diasporada laga rabo. Shacabkani asagaa isxambaari kara. Shacabkani awood wuxuu u leeyahay inuu asagu isu gurmado, in uu dhibaatada iska saaro. Waa laakiin abaabul bay rabtaa. Shacabkani, weliba shacabka reer Muqdisho, waa shacabkii Gedo abaar.
Yaa abaabulaya marka? Yaa abaabulaya? Abaabul bay rabtaa.
Iisug. Gedo abaaruhu markay ka dhaceen ee ay Tegi waayeen beesha caalamka iyo hay-adahan wax taageera ay tegi waayeen, shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho baa is abaabulay, ayakaa cunto iyo biyo dadkii gaarsiiyey. Markii daadadku ka dhaceen Jubbooyinka ee dadku geedaha fuuleen ee ay haragga cunahayeen, shacabka Muqdisho ayaa is abaabulay, raashin iyo biyoba gaarsiiyey. Shacabkan waa isxambaari karaa, gaajadan hadda soo baxday way iska dulqaadi karaan. Shacabkan abaabul buu u baahan yahay. Arrinta meesha taalla waxaa weeye, qof mas-uul ah intuu dhaho lacag ii dhiiba, arrintaasi way dhammaatay. Annaku ma doonayn in lacag naloo dhiibo, in dhaqaale naloo dhiibo rabna. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah ee culamaa udiinka ee la yaqaana, ee sharafka iyo karaamada kuleh wadanka, dadka la yaqaana shakhsiyaadka kuleh ammaanada u leh, inay yimaadaan, ay abaabulaan, ay dadkii wax u aruuriyaan. Diasporada marka arrinta u furan baan kuu sheegaya. Diasporada waxaa u furan in ay halhal iyo nin kasta reerkiisa u masruuftaa, $100 iyo $200 waa soo diraa. Laakiin kuwa aan loo maqnayn ka waran, kuwa aan dad dibadda u jirin ka warran, ma dhimanahayaan? Ma gaajo u dhimanahayaan? Iyadoo guryaheennii ay buuxaan cunto, miyay dadkii kale gaajo u dhimanahayaan? Taasi islaamnima maaha, soomaalinimana maaha. Dadka marka diasporada waxaa laga rabaa intay is abaabulaan, dadkan way ku filan yihiin, annagoon sugin beesha caalamka, annagoon sugin kuwa ku tuugsada magacyada ummadda Soomaaliyeed ee ka soo saara ayagoo gaajaysan ee haddana aan waxba gaarsiinaynin. Waxaa la rabaa dad shacabka Soomaalida inuu isu gurmado, asagu isdulqa isqaado, isxambaaro. Taasna waxaa waaye islaamka dabeecadda laga rabo weye, soomaalinimada dabeecadda laga rabo weye.
Waayahay, dad badanoo waxaa jira oo qurba jooga oo runtii jeclaan lahaa inay contribution amase ay wax ka geystaan dib u soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonnahayna inaad dhowr jeer aad khudbadahaaga aad kusoo darsatay dadka diasporada markaad la hadlaysay, wadooyinka hala kala qaybsado oo Norway oo kale wadada Maka Almukarama hala siiyo reer London. Yacni marka un waad sheegtay, laakiin guddiyo iyo xiriiro iyo wax un aad ku dhaqaaqdeen ilaa hadda ma jiraan.
Fiiri, meeshani qofka mas-uuliyadda inuu iska rogo maaha. Mas-uuliyad baa qof kastoo Soomaaliya ee qof kastoo reer Muqdisho ee reer Banaadir mas-uuliyad ayaa ka saaran in ay magaaladooda iyo deegaankooda wanaagiisa ay ka shaqeeyaan, sida dadka kaleba ay uga shaqeeyaan, sida Puntland iyo Somaliland ay uga shaqeeyaan. Dadka Puntland iyo Somaliland dadkii dibadda ayaa arintan ka dhaliyey ee gudaha kama dhalan, sababtoo dadka gudaha box baa la geliyay. Boxkaasi psychological waxay aamineen inay mugdi ku noolaadaan, waxay aamineen inay cabsi ku noolaadaan, waxay aamineen inay gudaafad ku dhex noolaadaan. Dadka ka saari kara waa dad dibadda wax ka arkaya oo dhihi kara noloshaan caadi maaha. Dadka dibadda jooga ee marka reer Muqdisho baan la hadlaya iyo reer gobolka Banaadir inay is abaabulaan wey. Wallahi waxaan jeclaan lahaa inaan wax taro, laakiin yaan u diraa maaha. Waa la yaqaanaa in la is abaabulo. Masal magaalada Masal magaalada Muqdisho ma furayno xafiis.
Laakiin xafiis inaad furtaan.
Marka masal magaalada Muqdisho 2.5 milyan baa ku nool. 2.5 milyan magaalo ay ku nooshahay een ambulance lahayn ka waran? Miyuu qofka fahmi waaye? Hal qof baa gadi kara ambulance intuu gadu soo gado.
Soo ambulance ma laha hadda? Soo Muqdisho ambulance ma laha? Dhanka kale soo kama shaqeyso?
Ambulance ma laha magaalada Muqdisho. Kow, waxuusan lahayn dabdemis. Magaaladaas maanta hadduu gees dab ka qabsado oo malaayiin hanti ah ku gubanayso, baabuur usoo gurmanahaya ee deminahaya ma jiro. Waa la fiirsanaya ilaa Ilaahay roob ka keeno. Hal qof baa gadi kara, asaguna qolooyinkan Dubay jooga ee Muqdisho ka taajiray ee Muqdisho u dira mar kasta waxaasoo intaasoo tan alaaba u dira ee shacabka Muqdisho ka gada. Waxaa la rabaa inay dareemaan, canshuurna aan dhiibin. Waxaa la rabaa inay dareemaan ee ay ambulance soo gadaan oo ay soo gadaan debdemis oo ay soo gadaan baabuurta qashinka. Mas-uuliyad saaran wey, mas-uuliyadda saaran mid ka weyn baa saaran, sababtoo ayagu way ka dhex tijaaraystaan, waa ka faa'iideen, lacago badan bay dadkii ka dul sameeyaan. Waa inay ku celiyaan shacabkii ay ka dul tijaaraysteen oo ay wax ka gadanahayeen, waa inay ku celiyaan oo alaabadaas wadanka u baahan yahan waa inay keenaan. Ambulanceska aad sheegaysid, ambulance shakhsiyaad ay leeyihiin wey, oo haddana hal meel, hal area ku kooban wey. Hal area ambulance ku kooban waxba ma tarayso. Ambulance waxaa la rabaa marka, ambulance waxaa la rabaa meel kasta u gurman karta, dadka qaadi karta, diyaar noqon karta, baansiinkeeda ku jiro, soo ma garan? Marka taas ayaa la rabaa. Midaasna waxaa abuuri karta dowladda mas-uulka ka ah service inay dadka siiso ama inay adeeg siiso. Adeegyada dowladda hoosey ka mid tahay ambulance in la helo, debdemis in la helo.
Adiga waxaa tahay guddoomiyihii gobolka. Waxaa hadda aad leedahay waa inay shacabka ay is abaabulaan, ganacsatada, ambulance iyo dabdamis. Waxaan ogsoonnahay ururka Al-Shabaab in ay samaysteen beri aan sidaa u fogeen ambulance inay keeneen magaalada Muqdisho oo.
Uuna shaqaynayo aan wada ogsoonnahay. Marka idinkiiyo gobolkiya, ma waxaad awoodi weydeen inaad shacabka wax dabdamiskaba dhaaf, gaari xogaa qaaliya, laakiin ambalaas yar inaad keentaan?
Shabaab aan ku saxo, Shabaab ambulance ma keenin ee dad ambulance leh ayay ku qasbeen in ay ka shaqeeyaan meelaha ay ka joogaan. Taas waa marka ugu horeysa. Tan labaad, tan labaad, tan labaad, tan iisug, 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 iisug. Tan labaad, ambulance yayna keenin ee dadka ambulance uma baahdeen, dilka ha ka daayaan. Dadka dhaawacmahaya ee madaafiicda ku dhacaysa ee la dhaawacahaya ee guryahooda laga qaxinahaya ee dhibaatada usug ayakaa sababahaya. Ayaku qofkii intay dilaan inay raacaan janaasadiisii micno ma samaynayso. Dad ay dhaawaceen ambulance baan u raadinay, dad dhiig baxayo dhiig ayagu ka keenan dhiiggan ku celin af maaha, meydkiisaan raaci anaana dilay jid maaha. Ha ka daayaan dadka xabadda iyo dhibaatada, ha ka daayaan. Markaas dadkaas uma baahnaan lahayn, waxyaabahaas uma baahdeen.
Waayahay, gabagabadii ayaa la soo gaaray. Haddaba guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa, markii gobolka lagu dhiibay maxaa iskagaa bedelay? Rajadaadise sidee bay noqotaa?
Anigu had iyo jeer maalintaan rajo dhigo waan ka tegahayaa meesha. Haddaan ka rajo dhigo inaanan maalin haddaan soo kaco ee inaanan waxba qabanayn ay ii muuqato, waan ka tegahayaa. Intaan aaminsanahay inaan wax qaban karo, in aan wax bedeli karo, in yar haba yaraate waan samaynahayaa. Wax iska kay bedele male. Waxaan ahay aad baan u rajo weynahay in magaaladaas Muqdisho aan wax ka bedeli karno, inaan bilicdeedii soo celin karno, inaan wanaageedii iyo dadkeedii isjeclaa inaan soo celin karno, inaan quruxdeedii iyo amnigeedii soo celin karno ayaan aaminsanahay. Biidni illahna way soo noqonaysaa.
Nalalka ilaa hadda xagee baad suuqa kolley Xamarweyne filaya?
Muqdisho imow, fiiri Muqdisho imow ee waxaad kortaa habeennimo, waxaad kortaa Villa Soomaaliya dusheeda kore kor ee Muqdisho sidaas u fiiri waxaa nal ka baxaya. Hadda jidka Maka Mukarama awal siiman maan lahayn, siimanka koronto lagu xira maanaan hayn. Hadda siiman wada cadcad baan gelinay. U fiirso marka, siiman wada cadcad ayaan wada gelinay. Mar dhowna Maka Mukarama oo dhan baa shidmaysa. Marka Muqdisho way soo noqotay. Business plan baan u samaynay oo 4 years waxaan ka damacsanay Muqdisho. Business plankaas waxaan ugu magac darnay "Muqdisho Sets the Clock". Saacaddii fadhiisatay 1991 ayaan dib u bilaabaynaa. Muqdisho way noolaanaysaa, way kacaysaa, waxayna la tartami doontaa magaalooyin kale biidni illah.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu waraysiga halkan kula yeelanay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Nuur Tarsan, oo anigoo Siciid Nabadoona waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo.